Dabadeed waxaan raadsaday Soomaalidii ee odayaashii, hadday yihiin kuwii hogaaminaya siyaasadda iyo kuwii battlefieldiga hogaaminaya.
iyo kuwii dagaalka hogaamina.
Waxaan kaloo aan raadsaday saraakiishii dagaalka intuusan bilaaban jabhadaha jiray. Saddex guuto oo jabhada oo gudaha galay baa jiray. Guuto waxaa hogaaminayay Maxamed Sheekh Cabdi Doodi, waa la kulmay, si fiican buu igu warramay.
Waa.
Guuto waxaa hogaaminayay Axmed Deere, Axmed Hebel Sugaal,
Waa Yuusuf Dheere.
Yuusuf Dheere, Yuusuf Axmed Sugaal baa hogaaminayay, waa la kulmay, waa ii warramay.
Abwaan Yuusuf Dheere.
Guutada saddexaad waxaa hogaaminayay Cali Baadiya Cabdirasaaq Sheikh, wuxuu la dhashay Ciro, Colonel Ciro walaalkiis way ka yaraa.
Kornel Ciro la dhashay.
Isagana waa la kulmay, waa ii warramay. Saddexdii guuto warkoodii waa aan helay. Waxaan kaloo aan la kulmay raggii siyaasadda hogaaminayay, Axmed Salaan Dafla ka mid ahaa, Maxamed Cali Samatar baa ka mid ahaa. Waxaan la kulmay isagana, Ilaahay wada naxariisto,
Ilaah wada naxariis.
jabhaddii magaceeda lagu diriraya WSLF guddoomiyaheedii, ii sheeg magaciisa, Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Xasan Maxamuud baa isagana si fiican iigu warramay.
Cabdullaahi Xasan Maxamuud.
Waxaan kaloo aan la kulmay niman safiiro ahaa oo ka mid yahay safiirka Imaaraadka fadhiyey, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa magaciisii walaalo, nin odayo adigu haddaana xasuusan. Waxaa nin odayo Nairobi ku dhintay, ii sheeg magaciisa, oo raggii halganka ah, Urdoox.
Urdoox. Urdoox miya? Maxamed Eri Urdoox.
Urdoox isagana taleefon buu igu warramay. Yaa kale, wakti aan xiiso u hayay bay ahayd. Wax kale markaan soo kaco ilaa aan ka seexdo waxaasaan ku mashquulsanaa, oo saacad firaaqa haddaan helo.
Waa saas. Hawsha unba ka shaqaynaya.
Xogtii marka saraakiishii battlefieldiga markaan raadiyey, waxaan la kulmay Ciro nin la dhaho, ninkii Goday qabtay ah, Axmed Terso ninkii ka horreeyey oo ku dhintay buu ahaa. Maaha Cirihii inqilaabka, waa Ciro kale oo isagana ah.
Waan garan. Waa Ciro kale ah.
Waxaan wareystay ninkii Dhagax Buur, Jenaraal Care, London baan kula kulmay. Waxaan la kulmay Dirdhabe, Jenaraal Geelqaad, jananeen noqdeen waagaas, waxay ahaayeen mijiro.
Waa saas. Waa saas.
Jenaraal Geelqaad, Wardheer, Jenaraal Maxamed Cali Abubakar waa nool yahay, raggaa kale waa dhinteen.
Aha.
Adigu Jenaraal Salxaan Jigjiga iyo ku-xigeenkiisii, muxuu ahaa, ina Liba Xasan ka taabte. Raggaasoo dhan dadka Soomaalida dad fiican inay yihiin. Nin kasta markaan hor fadhiisto, hadda nin dhalinyaro ku yimid, yani wax kastaad kula dhaqmi kardhaa, nin waliba daacad buu igu warramay. Marka walaale Nuurow, dagaalkaasi waa raasumaal taariikhda sideedaba.
Waay, marka intaa halka aan intaada ka gudbin, intaas oo nina oo aada la kulantay oo fakshino kala duwan kaga jiray dagaalkaasi, xogta ay ku siiyeen ma isku wada ekayd mise waa xogo kala duwan oo midba?
Horta nin waliba waxaan wareysan jiray qeybta isaga uu dagaalka ka galay bes, wax intaa dhaafsiisan isaga ahaa.
Waxa isaga
Hadda Axmed Saleebaan Dafle waa wacay, waxaan idhi, niyahow, waxaan kaa rabaa inaan ku waraysto, maxaad iga waraysan buu yidhi. Waxaan idhi, nolol aad goobjoog u ahayd, qaybtii adiga aad ku lahayd, waxaana aan kuu sheegayaa ma ihi nin dhiisha u soo cushay kacaankiinnii inuu ammaano, mana ihi nin inuu ceebihiinni fago, iyadana dhiisha uma soo culan.
Iyadana dheesha soo xushay.
Allah igu simo wakti kale, laakiin hadda waxaan kaa rabaa dagaalkii 77 dowrkii aad ku lahayd. Waxaan ogahay inaadan battlefieldiga ku jirin, laakiin dowrkay arrinta ahaa.
Adiga doorkaagu muxuu ahaa?
Xagee joogtaa buu yidhi. Sweden baan joogaa. Bes waa ii dhowdahay, taleefon igu wareysanaya imow. Horta isukay sheeg buu yidhi. Waxaan idhi, ninkaasaa i dhalay, Waa garanayaa buu yidhi aabbaha, si fiican baan u aqin. Ii imow. Waa u tegey, waa i soo dhoweeyey si ragannimo leh oo aan jeclaystay buu igu warramay.
Dib kuu soo
Marka sarkaalka markaan ka dhamaysto bilow ilaa dhammaad su'aalaha aan ka rabo, waxayga markaan isku laalaabtaan dhaha, haye, wax kale may ogolaanaysaa? Marka waa shaxaadaa fursad weeye moogtahay.
Aad iyo aad. Waa shaxaad kale taasi. Aad iyo aad.
Hadduu markaa i diido, okay wey.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan weydiin jiray waxaa ka mid ahaa: maxaa khalada oo dagaalka aad ka aragtaa, maxaa saxa oo aad ka aragtaa?
Waa.
Labay u qaybsanaayeen. Marka qolo waxay dhahayeen dagaalkani wuxuu ahaa halgankii SYL ay qoratay oo shanta Soomaaliyeeda oo jiilashu ay isku soo dhiidhiibeen dhammaystirkiisii, shan Soomaaliyeed baanu ku raadinayn. Qolo kale waxay qabaan ma ahee ciidankii Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed baa si xoog badan u dhismay, wuxuu yeeshay rag akadeemiga, dhalinyaro badan oo saraakiil junior ah, dhalinyaro. Hadda nin baa wuxuu yidhi waana la musaafuriyey matalan, ya nin ka mid a raggaas tabeelaha Qaahira ku sawiran, waa layna musaafuriyey buu yidhi, Ruushka 4 sano laynoo diray waxbarasho, waa musaafiris, ciidamadaa laynaga dhex saaraya, xaggaa laynaga 4taas sano dowladdu waa shaqaysanaysaa, ma garatay, khalal ku yimaada iyo waxaasay diidantahay, laakiin annaga waxbarashay noo noqotay buu yidhi, waa ka faa'iidaysan, dad akaademiga oo tacliin sare helay baanu noqonnay.
Xaggaa layna geenaya.
Soo saa ma dhicin. Markaan soo laabanay waxaa la yidhi dharkii jabhadda gashta, sida askariga jabhadka ah, waa nin 3 bilood wax la baray u dagaalama.
U dagaalama.
Qofka bani aadamka ana waa resource, waa la kaydsadaa dadkaas oo kale. Marka rag badan oo qiimo leh baa saa halkaa ku baxay.
Iyo halkaa ku baxay.
Marka cabsi baa jirtay bay yidhaahdeen, tilmaamaysay in dowladdu ay ka baqaysay in xooggan abuurmay dowladda dib ugu soo noqdo.
Oo dowladda dib ugu soo noqdo.
Waana ku soo noqon lahaa buu yiri niman dhowroo ii warramay. Waxay dhaheen ciidankan dhismay waa ku culus yahay in hoggaan ay u hayaan nimankii markaa hoggaanka hayay,
Iyadoo ragga kale joogaan.
iyadoo raggan ay joogaan, waayo liidarkooda iyagaa la soo bixi lahaa. Tusaale matalan Maxamed Siyaad Barre aqoontiisa boolis bay ahayd, military maahayn,
Sarkaal boolis baa.
sarkaal boolis buu ahaa, ma garatay. Marka tiradiina waa bateen, ciidanka badda keliya waxay yeesheen 300 oo dhalinyaro oo akadeemiga oo funuunta marine biology iyo maritime funuunteeda kala duwan leh. Ciidanka cirka sidaasoo kale, ciidanka difaaca cirka sidaasoo kale, noocyadii ciidanka dhulka sidaasoo kale. Hadda ardayda waxaa la qaadan jiray kuwa ugu buundo sarreeya, markaasaa caafimaad haddana la marin jiray.
Waa saas.
Aqoontii sidaa ahayd Ruushkana wuu noo hagarbaxayay oo wuxuu ku talagalay siday u dhisan yihiin dowladaha Warsaw levelkooda inuu na gaarsiiyo, waana ku soconnay.
Inuuna gaarsiiyo.
Tusaale matalan dayuuradaha Sukhoi 23, MiG 23 waa noo soo socdeen markaa dagaalka uu dhacayo. 8 nin oo dhalinyaradii baylodyaasha ahaa buu qaaday oo u soo baray, uu soo diyaariyey. Dayuuradahaasna waa dayuuradihii ugu dambeeyey ay Poland iyo Hungary iyo ay haysteen, Romania, Bulgaria, Ukraine iyo dowladihii u dambeeyey Ruushka uu siiyo waa.
Waa saas.
Annana waana la siinaya levelka aanu ku soconaa mar.
Aan marayn.
Nimankaas waxbarashadii waa soo dhamaysteen, Xamar bay ku soo laabteen. Dayuuradihii maraakiib baa lagu keenaa iyagoo qayb qayba. Qaybihii u muhiimsanaa oo matoorku ka mid ahaa waa la keenay, bakhaaray noogu jireen. Dagaalkii baa dhacay, Soomaalida warjooga, warka jooga, warka jooga, waa diidnay. Maraakiibtii oo soo socda Baa badda laga celiyey.
Kala fireeyey.
Kala firay. Nin la yidhaahdo Ciise Soofe Duraan oo wuxuu la dhashay garaadkan hadda ina Soofe Duraan, ninkii garaadnimada kaga horreeyay walaalkiis.
Cabdullaahi Garaad Soofe.
Waa dhoweed uu dhintay. Ciise wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu haystay hoggaanka xiriirka dibadda ee xogga dalka, sarkaal buu ahaa. Raggaan la kulmay buu intaan kuu sheego waa ka badan yihiin raggaan la kulmay.
Waa saas Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi hoggaankaasaan haystay, dowladuhu waxay ahayd inay noo soo dhammaystirmaan bishii Abril 1977. Dalabka xafiiskiisa ka baxa, markay wax imanayaanna isagaa qaabila. Abril bartamaheedu ballan tahay, Abril 77, laakiin already laba guutaa gudaha ku jira oo diriraya, Ruushku waa ogyahay. Guutadii saddexaadna markaasaa la qalqaalinaya, waa jabhado, ciidankii ma dhaqaaqin, laakiin ciidanku wuu isu diyaarinayaa inuu dagaal qaado. Waxaasoo dhan wuu la socdaa Ruushka. Sidaa darteed baa sanadkaas saddexdii bilooda ugu horreeyey, bishii koowaad January, waxaa noo yimid madaxweynihii Ruushka Andrey Podgorny, wuxuu ahaa Andrey Podgorny ha. Bishii labaad waxaa inoo yimid ninkii ku xigay East Germany, Honecker buu ninka hogaamiye xisbigooda ahaa. Ninka labaad security-gana haysta, magac buu lahaa. Wafdi shan nina oo uu hogaaminayo. January, February, Marso waxaa noo yimid Fidel Castro. Intuba waxay u socdeen war dagaalka ka jooga.
Oo Castrona waa yimid meesha?
Waa yimid. War dagaalka jooga, war dagaalka jooga. Intuba minuteskoodii baan helay. Podgorny Maxamed Siyaad markuu la fariistay habeen buu yimid, isla habeenkiina waa dhoofay. Xilkiisii buu ku waayey socdaalkan ninkaas, waayo socdaalkiisa Tanzania ku shirayey, kula shirayay mase Zambia ay ahayd, dowladaha frontlineka South Africa markaas Afrikaanka ah. Wuxuu ugu Ma ahayn.
Marka inuu Xamar yimaado ma ahayn.
Wuxuu ugu tegey in uu Afrikaanka tala weydiiyo, war dagaalka halkan ka soo kulul, dagaalka weli ma dhicin.
Waa saas, laakiin saasaantaas.
Saasaantaas yaa xaq leh? Kulligood waxay isku raaceen Soomaaliya duulaan iyo gardarra iyo wadda. Laabashadii uu ku laabanayay Moscow buu transit aan lagu talagelin halkan ku soo maray.
Xamar ku soo maray.
Maxamed Siyaad keliya is arkeen, nin kale oo Shantii guddigii siyaasadda ku jiray oo xataa ka warqaba dhacdadaas ma jiro.
Oo is arkeen.
Waan weydiiyey Podgorny, hal mar buu yimi bay dhaheen 74-kii. Ma imaan, laba mar buu yimi baan ku iri. Cali Samatar baa ka mid ah. Adeer, laba mar buu yimi, ma imaan. Adeer, xasuustaada dib u noqo, ma jirto yiri. Macnaha shirkan lama ogsoon. Anigu documentskan waxaan ka soo helay East Germany markay burburtay arkiibkeedii, waana hayaa iyadoo qoraal ah. wixii Maxamed Siyaad iyo Podgorny ay ku wada hadlay.
Iyadoo qoraal ah. That means waa in Maxamed iyo isaga keliya is arkeen.
Podgorny iyo madaxweynaha keliya is arkay, waa la qarinay.
Madaxweynuhuna waa ka qariyay guddigii shan golaha sare.
Marka sababtaas baa Ciise Soofe wuxuu yidhi maraakiibtii waa noqdeen. Wakhtigii aan sugayey dayuuradaha inuu la wareego qalabkii ka dhinnaa ma iman. Anaa tegey buu yidhi, waxaan u tegey cultural attachkii Ruushka, safaaradda Ruushka fadhiyay. Away alaabtii? Waa soo daahday, maxaa dhacay? Maye, maraakiib lagu soo qaadaa la waayey. Iyo maraakiibtii soo qaadi lahaa waa la waayey. Macnaha marka adeer waxaan ku keenay sheekadaas, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal saddex xagal leh, xagal kasta u baahan sideeda in loo taxliiliyo. Xagal waa Soviet Union iyo dowrkii ku lahaa, xagalna waa Maraykan iyo dowrkii ku lahaa, xagalna waa labadan reer oo diriraya. Hal xagal baanu isku nahay, waxaa dagaalamaya labadan reer wey. Marka haddee
Okay, saddexdaa xagal marka bal aan yar kala qaadno.
Soviet Union xagasha ay lahaayeen maxay ahayd?
Soviet Union xagashay dagaalkii qaboobaa baa socday. Qisaan meelo badan kaga sheekeeyey baan ugu soo celinayaa Soomaalida say u ogaadaan ama meelo kale ay gaadho ayan gaarin.
Ay u fahmaan.
Cadde Muuse, Allahu naxariistay, baan la sheekaystay. Wuxuu yidhi ninka wasiirkii difaaca ee Ruushka xilligaas Midooda Sovieti, isla markaana ahaa taliyaha guud ee ciidamada Midooda Sovieti, isla markaana ahaa isbahaysigii Warsaw ninka odaga u ah, baa Soomaaliya hal mar yimid. Aad buu u jeclaa Soomaalida. Sideedaba golaha dhexe ee xisbigii shuuciga Sovietka guddigiisii siyaasadda 17 nin bay ahayd, meesha annaga shan nin aan ka ahayn. 17-kaa nin laba nin baa noogu jiray oo Soomaalida jeclaa. Aniga maadaama aan Soviet Union wax ku soo bartay, taariikhdaasna aan aada u jeclaysto dabagalay, waxaa aan hubaa laba nin oo si gaar ah inoo jeclaa baa jiray. Xataa marka hubka nala siinayo ninkaasi wixii lagu heshiiyey waxaanan ahayn oo suubisa buu noogu soo dari jiray.
Yuu noogu daraysa.
Waxaa la yidhaahdaa Grechko, Marshal Grechko weeye. Ninkaasi Xamar dhowr beri buu joogay, wafdi ballaaran buu leeyahay. Waa marka keliya uu inoo yimi. 77 waxaa nalooga raayay labadii aan ku lahayn meesha oo na difaacayay yaa meesha ka baxay. Laba Etoobiya difaacayaa jiray marka. Ileen meel walba raggu iyagoo meel wada socdaa haddana waxaa jira tendency muyuula la kala leeyahay.
Aad iyo waa aad iyo aad.
Labana annagay dhankayla jira, labana dhanka Etoobiya.
Aha.
Marka labada dhanka Etoobiya jira waxaa ka mid ah Suslov nin la dhaho, waa ninka ideolojiyada u qaabilsanaa Midooda Soviet.
Waa.
Marka Grechko markuu inoo yimid baa wuxuu yidhi badda Liida ha liigeeyo.
Badda Liida hala geeyo.
Haa, badda inaan soo dabashaan rabaa maanta.
Waa.
Baddaa la geeyey goor duhur oo la qadeeyey. Marka markuu kasoomihii isku soo reebo uu ordoo baddii orod ku galay, waa la dhinac yaacayaa.
Aha.
Marka saraakiil Soomaaliya iyo kuwo isaga ilaalinaya iyo gruub baa leeyahay.
Aha.
Gooruu baddii meel uu boodi karo gaaray buu inta booday quusay. Soo ma quusin, madaxuu la soo baxay. Markaasuu dhawaaqay oo uu yidhi NATO ma og tahay in Marshal Grechko maanta uu ku qubaysanayo Badweynta Hindiya? NATO ma og tahay? Badweynta Hindiya waad aragtay intay la eg tahay adeer weynankeeda. Imise dowlad baa ku soo hareeraysan? 30 hadday ka badnayn waa gaara, 40 bay ku dhow yihiin. Badda intaa la eg ninkaasi rag baa ka hortaagnaa, awoodu ma lahayn uu ku galo.
Waa saas.
Ma garata? Albaabkaanu u furay marka annaga. Albaabka intaa la eg, jaaniska intaa la eg markaad bixinaysid ma isdifaaci kardhaa? Ilaan ciddii kalead ka caraysiisay oo Maraykanku la jiro iyo reer galbeed, adduunyadii baa lagu tartamayay, ma garata?
Waa saas.
Marka geopolitic inuu halkaas fariisto Geeska Afrika waa mare waa albaabkii laga gelayay qaaradda Africa.
Marka iyagu taasay lahayn.
Waa mare waa meeshuu ku jebinayay boqortooyada Etoobiya, oo Etoobiya inay gacanta u gasho fursaddaas annagaa door weyn ku lahayn. Waa mar saddexaade ganacsigii adduunka baa wuxuu maraa Khaliij Alcadan, Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab. Bal inta geo istaraatiijiyad oo uu gacanta ku dhigay keliya inuu Soomaaliya helo intay la egtaa baleeg. Berberuu saldhig ka dhigtay, wuxuu dhigtay raadaar markabka badda Mediterraneanka soo maraya goortuu Jenaraal Suways saa u soo galo ishu ku haya.
Gantaalkii uu la dhici lahaana meeshuu keensaday. Khatarta eeg, maraakiibta maraya badda cas oo dhan ishu ku haya, badda cas oo dhan waana bad ahaa saldhigii Berbera laga dhigay.
Maraakiibta maraya.
Marka dowrkaasuu ku lahaa ninkan Ruushka ah degaanka.
Way angalka kale waxaa tidhi
Maraykan baa.
Maraykan baa lahaa. Haye.
Maraykan haddee istiraatiijiyaddaas uu dalka leeyahay darteed, Soomaaliya waxaa la dhahaa ahamiyaddeeda laba qayb weeye. Qayb waa geostrategy baa la dhahaa, waa politically buu dalkan wuxuu u yahay dal highly strategic, highly strategic. Ma jiro dowlad adduunka hana qaada oo aan isha ku hayn. Adduunka dowlad hana qaada oo aan isha ku hayn. Bal India isha nagu haysa oo China nagu haya, Norway baa nagu haysa oo Sweden baa nagu haya, Talyaani baa isha nagu haya oo Jarmal baa nagu haya, Ingiriis baa nagu haya oo Canada. Maxaa keenay sababta? Waa positionka istiraatiijiga aanu ku nool. Maxaa taa weheliya? Geo economy. Ninka aan hadda ka sheekeynayay, Marshal Grechko, baa cadde wuxuu iga sheekeeyey galab Villa Baydhaba lagu soo dejiyey oo gacanta markaa laga qaaday. Wuxuu yidhi, weligiin xasilooni heli maysaan. Waa 74-kii, oo wakti nabadda meeshii ugu fiicnayd ay maraysa, aanu gaardinayno, aanu heesayno, olole aadayno, maasha Allah, isku duba dhacsanta. Waqtigaas waxa weeye aan ku leeyahay ururka Midowga Africa labadii xilo ugu sarreeyey inaan qabsanaan damaanay.
Yaan dabaanay.
Maantana adoo xaq u leh oo dowrkaagii yahay baa lagu dhaafinaya. IGAD maaha ooyo, IGAD oo dhowr dowladooda.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Waxay faahfaahinta.